Kow, wuxuu markasta u muuqdaa qof madluum ah halka isaga uu yahay daalim wax xasdaya. Laba, waa uu murugoonayaa marka uu arko qofkii uu xasdaya oo faraxsan. Saddex, waxa uu siyaadiyaa oo wejigiisa ka muuqanaya caro markii uu maqlo qofkii uu xasdaya oo wanaag samaynaya, guul gaaray, nabad ka shaqaynaya. Afar, wuxuu markasta isku dayaa inuu kooxaysi sameeyo, dad badan ku diro oo nacsiyo qofka uu xasdayo, haddana ciil baa qabta markii ay u shaqayn waayaan ayna furfurmaan xarka kasta uu xiray. Shan, ma rumaysna, raallina kuma aha qadarta Alle, waayo wuxuu qof uga xun yahay oo ku xasdayaa nimco uu Alle siiye sida magac, mansab, maal, maskax, muuqaal iyo wixii la mid ah. Lix, kolkii uu qofka ka hadlo fikrad wanaagsan ama waxqabad fiican sheego, wuxuu qofka xasdadka ah la soo boodaa inuu si kale u dhigo, dhinac kale u rogo, wax aan jirin ama macno samaynayn ka dhigo, waayo ma xamili karo inuu sii dhagaysto. Toddoba, wuxuu markasta raadiyaa sidii qofka uu xasdayo jab ugu dhici lahaa, balse Alle ayaa qofkii u fura albaabo cusub, qofkii xaasidka ahaane ka xira albaabo. Sideed, wuxuu qofka xaasidka ah markasta caayaa qofka uu xasdayo, wuxuu u raadiyaa ceeb iyo cillad, haddana isaga uun ayaa ah qof ciriiri ku nool. Ma og tahay in dembigii ugu horreeyey Ilaahay lagu caasiyey xagga samada uu ahaa xasad? Waana Ibliis oo xastay Aadam, diidayna inuu u sujuudo. Dembigii ugu horreeyey oo Ilaahay lagu caasiyey dhulka markii la joogayna uu ahaa xasad, waana wiilkii Nebi Aadam markuu xasday walaalkiis, kadibna dilay xasidka. Sidaa ayuu u culus yahay oo uu yahay dembi weyn. Haddaba ka fogow, iska ilaali xaasidnimada. Marnaba ha xasdin qof, qoys, qabiil ama qowmiyad. Ku farax wax kasta oo wanaag xaggooda ah si adigana Alle kuu siiyo nimco iyo barako. Qofka la xasdayana waa inuu ka fogaadaa dembi, Alle u toobad keenaa, sadaqada badiyaa, cafiyaa cid kasta, wanaagana fala.